Me tell you, if your father has failed you, it is kind of you and it is a responsibility to tell Dad, go and rest.
Soomaaliga ugu horreeyey ee madaxweynimo u tartama dalka Kenya oo dadka reer Kenya ay aad ay u wada garanayaan, Macalimu Maxamed Cabdalla Diida oo aada loo yaqaano kuna xiriira dalka Mareykanka, waa la sii daayey waana la fasaxay, alxamdulilah. Muddo 3 sano ah ayuu mataqaana yuu xidhna oo halkaas dhibaato badan uu ku marayay. Xitaa mar war laga wareys laga soo xigtay uu sheegay xitaa waxbarashada in loo diiday. Haddaba marka tan Kenya iyo tartamitaanka madaxweynimada u imaan doonaaye, maxaa loo xiray? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee qof walba markaa tiraahdo Cabdalla Diida yaa lasoo sii daayey, maxaa loo xiray? Xogta waxaa ku helnay inay xaaskiisa oo dhalasho Mareykana haysato inay tiri ninka wuxuu u sameeyey hanjabaad iyo cagajugleyn badan uu sameeyey, saa daraadeed marka in loo xiray. Waxaana la xukumay November 18-keedii 2022-dii. Waxaana lagu xukumay 7 sano oo xariga. Xabsiga wuxuu kasoo bixi rabay Abril 2029-ka, xilligaasaa la rabay inuu kasoo baxo mataqaana xabsiga. Balse maxaa dhaca? Waxay dhaheen waxaan kusoo daynay asluub sharafeed oo ah intii uu joogay xabsiga ku xidhnaa in ay soo gudbeen ciidamadii asluubta in ninkan uu ahaa nin xigmad badan, inuu yahay nin mataqaanay u fiican maxaabiista, nin aan dhibaato aan sameyneynin, nin mataqaanay akhlaaqdiisa aad ay u sareyso. Markay arkeen way sii daayeen. Waxaa usoo baxday marka wixii lagu soo dacweeyey wuu ii hanjabayaa, wuu idilayaa, wixii iyo wax meesha yaalaa kaafi kala dheeri noqday. Marka cafis baa loo fidiyey, waa la sii daayay. Taasna waa soo dhaweyneynaa, waayo marka hore dulmi ayuu mataqaanaa ayuu ku xidhnaa. Haddaba macalinka oo arday badan mataqaanay kiciyey oo nin dee aftahanimadiisa waxa u dheeraa aqoonta diinta Islaamka oo aad uu u yaqaano. Hadda ka hor yaa tartankii madaxweynimada dalka Kenya ka qayb galayay ee su-aal la weydiiyey maalin asaga Ruto, ma Ruto ma ahayn, wuxuu ahaa kii ka horreeyey, ninkii ahaa Odinga, Raila Amolo Odinga, iyo ninkii ahaa muxuu ahaa Ina Kenyatta, Uhuru Kenyatta iyay wada ahaayeen iyo kuwo kaloo fara badan iga tartamay. Markaana madaxweyne waddanka waxaa ka ah Uhuru Kenyatta ka ahaa, haddana mar kale uu tartamay ninka laba jeer soo tartamay laftiisa. Marka mise saddex miya meelahaas ama mise laba jeer, horta laba jeer waan hubaa. Waxaa la weydiiyey su-aasha waxay ahayd: soo sharaf kuma ahayn inaad kasoo garab muuqato meel doodii markay doodayeen adiga iyo Uhuru iyo Raila, inaad garabkooda kasoo muuqato raggaas oo mataqana wadanka dee midna madaxweyne uu ka yahayba, ninna mataqaana inuu ka noqdo mataqaana loo saadaalinayo oo taageero badan mataqaana ku haysta, inaad kasoo garab muuqato soo sharaf kuma ahayn? Intuu qoslay wuxuu yiri maya, iyaga waxay sharaf u ahayd buu dhahay inay kasoo garab muuqdaan qof muslim ah oo diinta Islaamka xambaarsan inuu kasoo garab muuqdo, iyaga mataqana sharaf u ahayd, laakiin aniga sharaf iima ahayn. Marka nin wuxuu ahaa Ilaahay mataqaana af siiyey, af maal ah, aftahan ah, nin xigmad badan, arday badanna mataqaanaa tacliimiyey, akhlaaq badan, diintana aada ay ugu weyntay, diintana ay aada ugu weyntay. Marka tan markii la xiray oo weliba mar dhexaas wareysi laga soo qaado la sheegay in xitaa waxbarashadii loo diiday, in la dhibaateeyey, wax badan uu ka cabanayay.
Waa kii ehelkiisii ay dowladda Kenya ay dacwoodeen oo dhaheen waxaan u baahanaa cadaalad, waa in la sii daaya, cala aqal dowladdu waa in mataqaana ay soo faragelisa arrintan iyada ah. Marka haddana alxamdulilah Ilahay baa mataqaana u fududay. Iyagu waxay leeyihiin akhlaaq iyo wuxuu kusoo baxay mataqana waxyaala ay sheegayaan, laakiin baryo badanoo Ilaahay uu baryayey dulmigan lagu sameynayay yaa waxay u fududeysay in mataqana xabsiga uu kasoo baxo. Waayo baryada aad Ilaahay aada baryayso marna horta dhul dhici mayso oo hudur iskama noqonayso. Haddii Ilahay intaas ku bahanbiiso, Ilahay aada baryayso, baryadaa saddex mid bay noqon, saddex mid bay noqon: in marka iyada ahba wixii lagu siiyo, marka iyada taagan tahay waxa Alla ka barday in markiiba lagu siiyo. Kow, way dhacdaa. In laguu dibdhigo oo maalinka la qaqaawan yahay ee qiyaamaha ee xaaladdu adag tahay in laguu dibdhigo, laguu badbaadiyo. In shar iyo dhibaato iyo balaayo kuusoo socotay, musiibo in lagaaga dafciyo, lagaaga reebo. Intaasba way dhacdaa. Marka baryo badan, alla baryo badan uu sameeyey Diida, 3 sanana xiraa, 4 sano oo la rabay in uu sii xiraadana Ilaahay mataqaana ka waxeeyo. Warkaas maanta waa soo baxay, sida hadda xogta aan ku helino oo wargeysyada Kenya iyo meel kastaba ee hadda la daabacayo. Taana waxaa weeye waa mahad Eebba weeye. Marka haddaan dhahno Macalimu Maxamed Cabdalla Diida aan ka warranno, de way fara badanaysaa oo diinta Islaamka xambaarsan inuu kasoo garab muuqdo iyaga mataqana sharaf u ahayd, laakiin aniga sharaf iima ahayn. Marka nin wuxuu ahaa Ilaahay mataqaana af siiyey, af maal ah, aftahan ah, nin xigmad badan, arday badanna mataqaanaa tacliimiyey, akhlaaq badan, diintana aada ay ugu weynta, diintana ay aada ugu weynta. Marka tan markii la xiray oo weliba mar dhexaas wareysi laga soo qaado la sheegay in xitaa waxbarashadii loo diiday, in la dhibaateeyey, wax badan uu ka cabanayay, waa kii ehelkiisii ay dowladda Kenya ay dacwoodeen oo dhaheen waxaan u baahanaa cadaalad, waa in la sii daaya, cala aqal dowladdu waa in mataqaana ay soo faragelisa arrintan iyada ah. Marka haddana alxamdulilah Ilahay baa mataqaana u fududay. Iyagu waxay leeyihiin akhlaaq iyo wuxuu kusoo baxay mataqana waxyaala ay sheegayaan, laakiin baryo badanoo Ilaahay uu baryayey dulmigan lagu sameynayay yaa waxay u fududeysay in mataqana xabsiga uu kasoo baxo. Waayo baryada aad Ilaahay aada baryayso marna horta dhul dhici mayso oo hudur iskama noqonayso. Haddii Ilahay intaas ku bahanbiiso, Ilahay aada baryayso, baryadaa saddex mid bay noqon, saddex mid bay noqon: in marka iyada ahba wixii lagu siiyo, marka iyada taagan tahay waxa Alla ka barday in markiiba lagu siiyo. Kow, way dhacdaa. In laguu dibdhigo oo maalinka la qaqaawan yahay ee qiyaamaha ee xaaladdu adag tahay in laguu dibdhigo, laguu badbaadiyo. In shar iyo dhibaato iyo balaayo kuusoo socotay, musiibo in lagaaga dafciyo, lagaaga reebo. Intaasba way dhacdaa. Marka baryo badan, alla baryo badan uu sameeyey Diida, 3 sanana xiraa, 4 sano oo la rabay in uu sii xiraadana Ilaahay mataqaana ka waxeeyo. Warkaas maanta waa soo baxay, sida hadda xogta aan ku helino oo wargeysyada Kenya iyo meel kastaba ee hadda la daabacayo. Taana waxaa weeye waa mahad Eebba weeye. Marka haddaan dhahno Macalimu Maxamed Cabdalla Diida aan ka warranno, de way fara badanaysaa.